Soomaalida waxaan u malaynayaa cirq Yuhuudda inay la leedahay xaasidnimada, arxan darrida. Yaa see qof walaala intaasoo dhibaataa loogu samayn karaa?
Wallaahi Faadimo, Soomaalidu ma taqaanaa. Soomaalidu haddii ay kugu kacaana dad ka wanaagsan male. Hadday kugu kacaana dad ka xun male. Laakiin qofka wax haystay wax ugu daraan, qof gaajo u dhintay bay geel geeridiisa ka qalaan. Soomaalidu waa dad waawaala qaarkood.
Haa, laakiin hadda Maraykan way ku badan tahay qofka iyo family isku faraxsan oo nolol qurux badan haysta in la kala daadiyo. Aad bay ugu badan tahay.
Soomaalidu wanaagga ma xejiso oo cadanyay ka qaadaan.
Wallaahi Soomaalidu ma wada xuma, laakiin dad xunxun baa badan baa ku jira. Dad fiican oo badanna way ku jiraan. Laakiin qisooyinka Ameerika ka dhaca iyo kuwa Nairobi ka dhaca, horta waxaad moodaa Soomaalida Nairobi iyo Soomaalida reer Maraykan ay walaala yihiin.
Halkaasay badi ka tagaan Soomaalida joogtay.
Acuudu billaah.
Gabadha ma xasuusataa Ogaaso sheekada aad ka soo qaadi jirta carruurta laga qaadi jiray sidaa Maxamed oo kale?
Mhm.
Marka Maraykanku meel maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaase iyo Faadumo, ma hadli karaa?
Calaykum assalaam walaal waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay walaal Ugaase. Faadumo walaal, aad baan kuu salaamay. Tiim adkaatay dhammaantiinba aad baan idin salaamay. Maxamed Daawudna sidoo kale. Waxaa jirta imtixaan baa iska jira adduunyada. Ilaah subxaana wa tacaala isagoo samaan kula rabuu sabab u yeelaa. Ilaah isagoo wanaag kula doonaya ayuu sabab haddana u sameeyaa.
Aad weyn.
Hadduu doono ilmahaaga yaraayaad adduunka ugu jeclayd buu kaa qaadaya, isagaa adiga wanaag kula raba. Marka een,
Wallahi geeridu waa xaq walaalo. Waa run, laakiin marka bini aadan ku dhibaataynayo wax ka xun male dadkii kuugu dhadhawaa aadan ka aarsan karin, awood u lahayn.
ha ha waxaa laga yaaba aadi waxaa laga yaaba laakiin in Maxamed Daa'uud wanaagiisu ku jiro, Ilaahay sabab uga dhigayo wanaagiisa. Hadduu doono salaad badan, marka maaragtay walaa dhibaata kugu dhacdo, badanka waxaanu samaynaa xagga Ilaahay baa cararnaa, waynu tukanaa, salaad badan, duco badan, sababtoo stress baa inagu dhacayo.
Mhm.
Marka maaragtay weliba xagga faamiliga markay arrintu noqoto iyo carruurta, awooddii iyo raganimadii baa lumaysa.
Aad iyo aad, waa run.
Qofka bini'aadamka wuxuu luminayaa awoodihiisi buu luminayaa. Marka inaad xaggii Ilaahay u soo carartaa dhici karta. Marka Maxamed Daawud waa wanaagu Ilaahay la jeclaaday baa laga yaabaa hadday doonto. Ilaahay ka dhigo mid ku samra.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baaba la dhibaateyn jiray, ambiyadii baa la dhibaateyn jiray.
Ilaahay ka dhigo mid ku samra.
Waxyaalaha waxyaalaha xunxun horta qofka muuminkaa ayaaba la itixaamaaba, been maha taas.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa.
Wuu soo noqdaan malaynayaa Maxamed.
Haa, ku
Aa
Haa, Maxamed wuu
socon.
mahadsantihiin.
soo noqda, waxbuu yar cunayaa.
Ma sheekaysan kartaan?
Haa Maxamed, may tartiibtaada walaalkay.
Walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Waa iska sheeg Soomaaliga waxaas. Waxaan macalish gooska buskudkaa gooska iga dhagay meel aan maraayo ma ogi, aniga xasuustaa iga tagta. Hadda Faaduma, hadda yacni if you can help me xasuuso meeshaan maraayo.
Ay kugu dhaga hadlayaanoo jeelkii lagaa soo saaray meeshii lagu geyn.
Taleefano waana laygu wada hoobalayn, heeska dhaantada igu dhacday dushayda la iskugu dhiidhiiba. Haa, anigii ilmahaadi carruurtaada ana ila joogaan ninkan oo maxaa la yiraahdaa wuxuu doono maxkamaddii la arkay ila taagnaa. Xaakimow, taleefonkii hooyadii, hooyada wuxuu leeyahay way dhimatay buu yiri. Yacni horay aan u ogaa dad ninuu ka yahay. Ee qofkii muslinahe iisoo arxaami tagana banaanka weerar uu ku qaadi jiray. Anigii dhammaayo representative ga yahaba. Anaa aab ma reerkeenna miyaa tahay? Maxaa kaa galay? Yaa ka hadal ku yiri? Ha asagii baa dagaal igula jiray janisan godan ugu yacni gaala god igu jiray garuunka ikana ka dhacday. Saan isku celinayay, wuu isalaamayaa haddana asalaamu calaykum oo salaantii muslimku ugu salaamayaa. Meeshaan fadhiyaa dhaga hadal ha hadalla aan ma aragtay aan yacni xanuun ah, cirbado sakiimo oo aflagaado meeshaan Asxaabta kalena way ka baqay, u gabran yihiin, waa loo sacabtumaa. Naga tagna calatullaahi baa ninaa marka wuxuu igu maqan yahaa meesha u fadhiyaa wheelchair, gaari gacan, waayo xabsiga gaari gacanka ugala soo hareen. Soo baxay, waxaan imid aniga markaan cabbaar joogayaan qarxay. Naga tagna callaa nacalad, yaa iga wado, kiyaa mulufanka sii, yaa iga wado. Waa jin baa igu soo degay, ma shayaadiina, ma sixira, ninkaan sixirow inuu yahay gadaal baan ka ogaanayaa. Anigii dhammaa ee lugaha i jabnaayeen ayaaba lugihii dhulka ku qaraacay, qabdhe qabdhe qabdhe, istaag iska meelaan ku fadhiyo kabis ah jardiino aan iska soo tuuray, yaa iga kor wado, waxaan dhahay iyo wax kale ma kala aqaano. Ninkii saaxiibka ma u jeedaa, naga tag. Marka anu waxaynayaa ninkan abaalayga ilmihiisii baan hayaa, taankiyo ima lahaney. Anigiyaaba weerar laigu qaadaba. Intii meesha joogtay Daarood buu ugu horcaayay, dadku ugu hor ceebeeyey, anigoo ugaasa ninkaan ma ujeedin, indhaha caalamka toosh ugu soo toosh, yacni karbuunu ugu ifinooya. Gruubka meeshaan joogo maraba ereyada qaar inaan ku hadlo. Waxaa waaye puppet, puppet waxaa la yidhaha dadka u nacamleeyaal, naageeyaal. Waayo ninkaanu nin Ilaahay yaqaana ma ahan. Ummaddii Dir iyo Daarooda u kala dilay iyo Hawiye. Anuu qabiilka kuma raacsanaa jirin oo ma jeclayn, kama helin. Dad badan ay isdagaali jireen tagsiilaha. Marka jaajuus wuxuu ahaa meesha kambaniga la yidhaha tagsiga bisaa laga wada shaqey jiray, yeelowga hebelaa la tuuraa, hebelaa la xiraa, hebelaa laga dhacaa, hebelaa caawo aan soo shaqada ka soo burinaa iyo waxbuu ma aragtay. Asagana marka gaaladu way jecel yihiin qofka jaajuuska ah. Saaxiibkaa marka wuxuu samayn jiray halkan intuu ka baxo ou yacni wuxuu la shaqeeyaa qolada kambaniga oo dadka qolada kambanigee dadka qaada, hire garaysa. Hire garaysa maxaa la shaqaalaysiisa ama fireta, hiring and firing, afka Soomaaliga iga dhumooyo. Hadduu kaa waasteeyo, dadka Carabiga yaqaan baa garanaya waasto, af Soomaaliga iga dhumay aniga. Hadduu uu kaala hadlo ninka haysta kambaniga maagoo kaleetaa la dhihi jiray, 7 days airportiga ayaad gelaysaa, haddaad u baahan tahay waa inaad isaga soo martaa, adi qof uun madax ah. Anigaygaa naftaa madaxiray dooro, ninkii madaxda ahaay ayaan baxantayba, ninkii madaxda ahaay oo ugaaska beesha aan ka dhashay ba hogaam ahaa ee hogaamiyaha ahaay aan baxantayoo waxaan ku sheegay riyaan ku xantay, riyo cilanaad baan ku xantay oo dadka cadaawihiisa waxaan u soo sheegay inuu jareer yahay uu kani ha reference. Qofkaas reference ma aha. No, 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 it's not a reference. Reference ma ahana, waa anoo ku wado oo ninka kambaniga u tago dhaha, maxaa la yidhaha, Faadimo shaqaalaysiiyo. Waa Faadimo 7 days oo airportka ah waa inaad siisaa, amarkayga waaye, oo ay Faadimana ay dhegaysanayso. Yacni ma ahan reference. Anoo intay kala ordeen agency ha ka warwaad agency ma ahana, Yellow Cab Company yaa la yidhaha, Yellow Cab Company, taxiga oo haruudda ahaa weeyaan. Soomaalidu shaqo kale ma qaban jirin taraagan ka hor. Marka asagu senior buu ka yahay dadka kambaniga xakuma, ayuu la qayilaa, ayuu la fadhiistaayoo la qabeeyaa. Marka 30 sano la joogay, 30 sano ayuu marka ninka haa marka asagu ma shaqeeyo, wuu soo rufiyaanaa, hebel hala buriyo, hebel hala celiyo, supervisor camal uu ka yahay, supervisor qofku ku shaqaaleysiin kara. Dadkan marka shir buu qabtaayo. Cabdullaahi Yuusuf asaan la yiri, anigana fadhi ku dirarkaa nacaba, maqaayadaa la tagaa, Hawiyaan haddaan nahay, haddaan Hawiya nahay, dabaqyadaan soo duminaa, asbuuca kan xidigaha annagu diyaaradahan duuli jirnay, diyaarad haddaad tihiin waxba ma ihidiin, Dir haddaad tihiin ahey. Marka dadka anigu waxaa maalaayacniga fadhi ku dirarkaas maba geli jirin, oo markay meel iskugu imaadaan oo feer sugayaan taxiga oo kaleete oo ay airportka iskugu imaadaan meel bannaan ah, maanta dhan waa la tuban yahay. Markaasaa la fadhi dirira. Anigana meel la iskugu yimaadaan banecbaaybo inaan buug aqrinaayo, cashar ii yaalo taydaaba ka badneed, baaburkaa ku dhex jiraa. Marka waxaana ku soo koray Qabiil necbi dadka yaa tahay yiraaha adduunka ugu necbaay. Anu yaro magaalo ahay, fadhi ku dirir waalan. Markaasaa kala qabta, kala jiida, ma dhex galo xantooda. Midgaan baa tahay, heer hebel baa tahay, anaa laandheera. Waa meeshaan ku nacay TikTok. Hadda markaa idinkugu imaado, qabiil ma iga maqashan? Waa maya. Halkaas waagaasaan banacabo. Maqaayadahooda ma tegi jirin. Xalaal xalaal iyo maqaayada iska garab furaan. Markaan waa soo adeeganayna xalaalka inta tagno, aan salaam, salaamu calaykum, aan hore uga sii ordi jiray. Waxaan ahaa qof oo marna college aan dhiga jiray, boorso suus iyo madaal waxaa ii yaalla homework ah, taxina wada markuu kasoo baxa kalaasyada, ilmina guri ku korsanaayo oo meesha ka hagaayo, wax karsada, wax cuna, soo wareega, banaanka aada. Yacni ma jecleen inaan dhex galo. Aniga marka waxaa la iigu waxaan ahayba qof isheeg oo isheeg gooni u socod ah. Meeshaan qurbahane kama bixi kartid haddaadan gaashaanbur lahayn, haddaadan asxaab lahayn, haddaadan walaal lahayn, haddaadan family ku lahayn. Kaligaa qof walbow haddaba ogsoonow. Ani taasaan kuu sheegaa. Waxaa igu dhacay dad yaryar oo badanaan oo aan un la sheekaysan jiro, habeenkii isla shaqeyno tagsiga ma ahane. Caawa mee waxaa samaysana qof u sheegin. Subaxii anaa lagu fadhi ku diri jiray, habeenkii aan shaqay jiray, habeen habeen $1000, habeen habeen sideed. Marka lacag fiican samayn jiray. Xaasidnimada meesha la iga soo weeraray. By the way, gadaal haddaa u laabto, saaxiibkaa asxaabtiisiya meeshan waa laisugu kay habar wacday, dhaantaa laygu kor qabsaday, meeshii ani lagu soo degay. Wiilaan dhahay qaad guri islaanaa wacday geey. Ayadana waxayba ka mid ahaydba dadka oo wax iga shirqoolayo. Gurigeeda igeey, ilaa gurigeyga ma tegi kare. Ma qaadi kartid yaali, amaraa lagu soo rogay. Yow, ma qaadi kartid. Anauba i caayay, jareerka aad sheegaysana waa taa naga tagna Allah. Anigana afxaaraana ah markaa caroodo, aniga ugaaskiya, aniga hogaamiyahiya, ma la qaadi karo. Soo gala, soo gala, shir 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 shir, haa fadhi degdega. Maqaayadda laisku shuba, banaankaa fadhiya. Wiilkii i qaadi lahaa oo saaxiibka ahaan oo iigu naxariista badnaay, amar oo qabiilaa lagu soo rogay. Wir qaadaa lagu yiri. Daa'uud Goobaa la yiraa, wuu joogaa. Ma qaadi karo walaalo baawur, walaalo baawurkaada isaar. Daa'uudey ma soco kare, aboo macaano, iqaada guriga Dahaba igey. Dahabadiyaa wacay. Noo imaaw ay Dahabo minankeeda igeey. Ma qaadi karti lahay, ilaa amar dambe sug. Xaggaa la galay. Ninkaanayto ugaaskiiu caayay, ninkaanayto waa nin kibirsan. Ninka waxaan joogaa halkee ka socdaa talow ma aqaano. Idris mid la yaraa, nin maqaayadda la fadhiyo iskale, ninkaanaaba xakumaba. Idrisaa la yaraa, saaxiibkaa waa ninka maqaayaddan iskale. Waa idin tusaa. Wallaahi haddaa weerar dambe soo qaadiin sidii waagii Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, dhulkaa idinka wada taaga. Weliba ceebihiina waa soo bateen, waa keenaa ayaa aniga taariikhdii ugu dhacday oo aan waxba idinka sheegayn, idin xamanayn aan ka hadlaa. Hal i dhaafo Soomaali Maxamedey, dadkii i dhibaateeyayow, waa idin baryaa, waana idin cafinaa. Yaa weerar dambe lagu soo qaadin. 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafaa dagaal ku jiray, waa macaaday, waa i dhibteen, waa isugu kay tagteen, waa igu goobateen. Wallahi waa bisilahay. Dagaalka aa ila soo marteen kama soo waaqsan ilaa hadda. Walaalayaal, hala i dhaafo. Ninkaas waa ninka maqaayadda iska lahaa, Idirisaa la dhahaa. Ninka maqaayadda aan fadhiyo iskale ninkaas waa. Ninka buurana u jeediino geeska xigana waa ninka ilmahayga haysto. Waa labadaa nin, waa far iyo faraanti. Ninka aa ujeediin, labadaas nin waa far iyo faraanti. Ma rabi inaa ilmihiina ka hadlo, wax igama dhibin. Ma rabi inaa idinka aan idinka sii hadlo, laakiin waxaan ka sheekaynaa wixii aan soo maray. Walaalayaalo, haddaa cafis weydiisataan waa idin cafinaa, laakiin xumaantii hore aa samayseen shaydaanay ka ahaatay. Adinkana ma nasanaysiin, anigana naxariis iima aada samaynina, anigana ma nasanin. Waayo waa rag isgurahaya, waa idaba socotaan, cilanaada igu dishaan habeen iyo maalin, dadaa iga soo adeegsataan. Laakiin waxaa ogaataan inaan xishoonayn hadda ka bacdi. Dadkaa soo dirtiin hadda ka bacdi inaan la kala badbaadayn. Ilaahan ku dhaartay inaanan xushmad iyo naxariis dambe iyo diin iyo istaxyo dambe inaysan jiri doonin. Walaalayaalow, waxay ugu dhacaa ka sheekaynaa.
Saasaan qof waxaan highway mileage i fuulay, dhibaatada aa isoo marsiiseen, highway mileageka i fuulay, da aan lahayn, ilmo la'aanaa i dhigteen, guri la'aanaa i dhigteen, sharci la'aanaa i dhigteen. Maalinta qayaamo ka hor adduunka waxaa igu samayseen inaan ka sheekeyn weyaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, shaydaanay ka ahaatay, qadar Allah wamaa shaa afcala, qadartii igu dhacday. Alxamdulilah, ashukru lilaahi, waa ku qanacsanaa, laakiin dagaal maalin walba ma ku jiri karo walaalayaal, waa daalay, yacni tabartayda ma ahan, ma rabi inaan isku soo laabno. Idinkana waa waaweynaateen, waa idhali kartiin, anigana ma yari lafteyda oo waa idinka daba dhowahay. Wuu naga hadla dambe, sawiradiina waa soo way imaanayaan, laakiin ma idin caayinayo, cirdigiina kuma gufa, kuma xadgudbaayo. Dembiga aan idinka sheego anaa qiyaamo la ii haastaa. Ma rabo salaadayda dembiga iga gasheen inaan idin siiyo beddelkiisa, waayo weli dulmanaa idin ahay. Laakiin waxaan adiga aan rabaa su'aal qofka rabo soo daa, laakiin cadaawad dambe iyo assassination iyo gaangiista lacag soo sii iyo saddex jeer qoortaha laga gooyo dambe, please, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Ani waa diyaar uma ihin aan mar dambe. Anyway, maqaayadda ninkaan amarka ninkaan aan bixiyey, ninkaan shirkuu ku jiraa guddiga shuurada, guddiga shuurada, guddiga shuurada, guddiga shuurada, guddiga shir degdega, shir degdega, shir degdega, haahey haahey, waa la isku soo baxay. Dhac Daa'uud Goobe Abgaal waaye, ma baqaadi kartid aa liyi ilaa anagu aan go'aan gaarno. Waa la qaaday, waa fadhiyey, saa u fadhiyey. Haddaan lugahayga igu yaaliin, haddaan lugahayga qabo waa bixi lahay. Alla xorriyadda xuma. Baabuurka gurigayga yaalay oo $20,000 aan ka soo bixiyey oo kaash ah, oo taxi ii ahaay oo SUV ahaay, waa la jiitay, waa la qaatay. Lacag wixii guriga ii yaalla waa la qaatay, alaab iskaba dhaaf, documenti guriga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nin saaxira waa la keenay oo Oramaa, magaalo tuulo Gariley la yiraa aa laga keenay, waa sixiraa la dhigay. Waa kabacdiyan gadaal waxaas dhan ka ogaanaa. Nin oo ka mid ahay dadkaas aa isoo waca maalin dambe, waxoo dhahay: "Maxamed Daa'uud, icafi, gurigaada sixiraa la dhigay maalin hebel, nin hebel, nin hebel aa ku jireen." Waa maalinta aniga aan ka soo boodaayo, anoo xabsiga ku jiro, dabaqa ka soo boodaayo, lugaha ay budada i noqonayaan, digada i noqonayaan. Waa dan waa soo baxay habeenkii, waa la i qaaday. Markii dambe saa meesha saacadu u fadhiyey, wiil oo dadka herbiciidyahanka ah wuxuu ii keenay oo laga sugaayay wheelchair oo home care leh. Ajri xasana Allah ka siiyo. Kiyaa i qaaday, kiigiyaan fuulay, waa baxay. Waa wheelchairka hadda aan saaranahay. Guriyaa aaday, xaafadan ku hoyanaya, islaantiyaa la soo wacay. Maxaa la dhahayay, taleefon ma haysto, taleefanadayda iyagaa qaateen. Taleefon cusub oo sida markaas Galaxy 7 oo ahay, iPhone 7 kuu la tartamayay oon watay, way qaadatay wadaadii, waxayba kala baxday simkaarka, waxay wacaysaa iigu dhiib gabarna oo iga diiday, islaanta oo ilmahayga kow qaadanaysa. Waa iska joognay habeenkii, xaafadaasaa hoyday, xaafaddaa markaa hoyday, dacwaa bilaabatay Soomaalidii: Maxamed Daawadaa la soo daayey, madaxere Doora baa la soo daayey, waa la isoo raadinooyaa, telefoonaa soo furo, la iisoo furay nambar, dadkiyaa wawacay, qof walbo masaajidka halay geeyaan dhahay, gaariyaa liigu riixa, masaajidkan tegay. Kaadi iskama qaadi karo, musqusha ma geli karo. Waxaan ku kaadi jira caag oo dhuuban oo koombadaas oo kalaa, ma yacni ma qubaysan karo, waayo kaaskiga igu xiran, jeestada oo jeestada lugaha iiga duuban. 3 bilood, 4 bilood ma qubaysanin. Yacni dharka xataa surwaalka ma iska bixi karo oo dhara iskaga bedela ma haysto. Adiga saas anoo ah, islaanta guriga aan u joogayaa la wacay, waxaa la yiri aan la hoyanayaa loo wacay, amaraa la dul siiyey, waa inuu soo gurguurtaa ugaaska, waa inuu baryaa, waa inuu raalli gareeyaa, waa inuu ugaaskii dhammaayba wuxuu ku sheegay. Hadda waa dad aan shaqo igu lahayn. Waa inuu soo hoydaa hadduu ilmihiisa doonaayo kiiskan in la joojiyo.
War aniga maxaan ka dhibay? May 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 may. Adiga waad kibir badan tahay, waad isla weyn, nin isla weyn baa tahay, waa inaad amarka qaadato. Waa lagu kibir jabinaa, looma baahna meeshaan. Marka anigu jaahil baana.
Waay.
Ha, walla anigii war waxaan ba garanaya. Faaduma, maxaa tiri? Ku soco.
Ka waran haddaan halkaa ku joojino, part 4 ka dhigno insha Allah, marka maxkamadda beri kuusoo dhamaato.
Diyaar. Diyaar, diyaar, diyaar. Cuntaan doonanaaba waa falanqayn kartaan.
Aad u weyn. Qofkii su'aal qaba Maxamed ha weydiiyo, wax ku daraya halkaas isagoo la yidhi ugaaska u soo gurguuro oo raali geli ninkii dulmiyey ayay ku joogi doontaa insha Allah.
Meeshaa iigu qor.
Waynoo iyo habeen dambe.